Qaybta galbeedka ee ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaana saldhigga Axmed Dhagax, ayaa howlgal ay sameeyeen xalay waxay ku soo qabteen khamri tiro badan. Khamrigana ayaa ciidanka boolisku ay ka soo qabteen soonaha Faraweyne ee xuduudka ay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan. Howlgalkani oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen ciidanka boolisku oo uu hogaamintiisa lahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku soo qaban doonaan cid walba oo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan gacmaha kula jirta. Waxaana howlgalkani ay ciidanku sameeyeen ka warbixiyey Cabdi Xasan Mire, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland.
Iska gudanayo waajibaadkii shaqee caadiga ahayd, waxay xalay ku guulaysteen inay qabtaan khamriga aa aragtaan ee halkaas safan ee idiin muuqda oo dhan 675 litir, oo haddii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa 24,000 oo doolar ku dhodhowaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka ee halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan, sidii uu taliyaha ciidanka biliiska hore ugu sheegay, dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii intiiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacayo wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkayaan xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo biliiskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa ciidankii biliiska xalay hawshaa ku guulaystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummadday ka heli doonaan, taliska ciidanka biliiska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka biliisku meelay joogaanba inay dadaalkaa wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.